Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axad ah, bisha Novembar ee 11aadna waa maalintii lixaad 2022-ka. Wararka caalamka ee iminka qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah magaalada Sharm el-Sheikh oo ku taala xeebta Badda Cas ee waddankaasi Masaarida ayaa waxaa si rasmiya uga bilowday shirweynihii isbeddelka cimilada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay soo agaasintay. Ilaa iyo 120 hogaamiye ayaa u ballansanaa kulankii maanta furmay, waxaana ujeedku uu yahay in go'aan midaysan laga gaaro waxqabadka iyo ka hortagga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ka iman kara ee saameynta ballaaran ku yeeshay guud ahaanba caalamka. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xogeeyaheeda guud Antonio Guterres ayaa muuqaal uu u soo gudbiyey shirweynaha Sharm el-Sheikh waxa uu ku tirtirsiiye una sheegay guud ahaanba hogaamiyaasha adduunku inaanay sahlanin arrimaha ka dhacaya dunida dacaladeedu ay laga maarmaan tahay in wax laga qabto isbeddelka cimilada dhibaatooyinka ka imanaya. Waxaa la magac dhabay oo tusaale loo soo qaatay sanadkan 2022-ka daadadkii iyo roobabkii faraha badnaa ee mahiigaanka ee aan kala go'a lahayn dhibka xoogga lana geystay, sida waddamada Bakistan oo qaaradda Eshiya iyo dalka Nigeria oo qaaradda Afrika ku yaala, iyo kuleelihii ba'naa ee xilliga kulaylaha ka dhacay dalka Hindiya oo dhinaca Eshiya oo dad badan ay ku dhinteen, iyo weliba qaaradda Yurub oo si ba'an xilligii kulaylaha uu u aafeeyey, dab xooglana uu dhaliyey, dad badanina ay ku dhinteen. Madaxweynayaasha iyo weliba hogaamiyeyaasha kale sida ra-iisul wasaareyaasha ilaa 120-ka hogaamiyaha ayaa la filayaa Isniinta iyo Talaadada inay halkaas ka jeediyaan khudbado, iyadoo qof walba la siiyey 5 daqiiqo oo keliya. Laakiin ujeedku uu yahay markay hogaamiyaasha dunidu ay khudbeeyaan labadaas maalmood, Isniinta iyo Talaadada, oo ay shirka ka baxaan, in wufuuddii iyaga la socotay ay qaadaadhigaan 2 toddobaad oo isku xigta sidii meel laysula dhigi lahaa guud ahaanba wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo tusaale loo soo qaatay sidii loo meel marin lahaa go'aamadii hore loo gaaray, iyadoo weliba la magac dhabay magaalada Glasgow sanadkii tegee 2021-ka shirweynihii isbeddelka cimilada ee ka dhacay, oo ay laga maarmaan tahay in la fuliyo guud ahaanba go'aamadii lagu wada gaaray. Ra-iisul wasaaraha UK ee cusub ee Rishi Sunak ayaa ka mid ah hogaamiyeyaasha, isagoo u sheegay guud ahaanba bulshada caalamka iyo hogaamiyeyaasha shirka Sharm el-Sheikh inay laga maarmaan tahay in isbeddel xoogla la sameeyo iyo wadajir, halkii afka uun laga hadli lahaana tallaabooyin xoogla la qaato. Arrintaas iyada ah ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid saameyn weyn ku leh guud ahaanba adduunyada qaybaheeda kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masaarida oo shirkooda iyaga lagu qabanayo waddankooda shirka ayaa waxa uu ka hadlay kuna tirtirsiiyey guud ahaanba hogaamiyeyaasha caalamku inaanay sahlanin arrimaha kala duwan ee ka jira caalamka, haddii ay tahay cuntooyinka qiimahoodu ay kor u kacayaan iyo weliba tamarta oo sida korontada iyo gaaska lacaguhu ay kor u kaceen iyo weliba shidaalka, isagoo sheegay inaan la hadal haynin oo keliya dagaalka Ruushiya ay ku qaaday dalka Ukraine, laakiin ay tahay adduunyadu inay u gurmato wax ka qabadka arrimahan si wax walba iyo noloshu ay caadi u noqoto. Waxaa la filayaa 6da ilaa 18-ka bisha Novembar ee sanadka 2022-ka shirkaasi inuu ka socdo, iyadoo hogaamiyeyaashuna khudbado kala duwan ay soo jeedinayaan, lagana rabo tallaabooyin ay ka midaysan yihiin oo ah wax kaqabadka guud ahaanba dhibaatooyinka iyo saameynta ay cimiladu halkaasi markaasi ay ku yeelatay dalalka kala duwan. Ninka isagu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha isbeddelka cimilada, Simon, ayaa waxaa isaguna uu yahay nin aada ugu tirtirsiinaya dalalka halkaa imanaya hogaamiyaashooda sida laga maarmaankay u tahay wax walba in qaab midaysan loo wajaho oo aan arrinta la sahlanin. Maalintaa saadamba ee Talaadada ee 8da bisha Novembar ayaa dowladda Maraykanka iyo guud ahaanba dadka Maraykanku waxay u ballansan yihiin inay codkooda dhiibtaan doorashada u dhexaysa labada doorasho ee waaweyn ee isku xiga, oo mar walba Maraykanka labadii sanaba marka la joogo doorasho dhexe la qabto. Arrintan iyada ayaa waxaa tartamaya xisbiyada Republicanka iyo xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga. Kulamadii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey la hadal hayay waxay ahaayeen gobolka lagu magacaabo Pennsylvania oo ka mid a gobollada muhiimka u ah doorashooyinka waddanka Maraykanka. Sabtidii shalay ayaa halkaa waxaa joogay laba madaxweyne oo hore iyo madaxweynaha iminka. Madaxweynaha iminka ee Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama oo isaguna Dimuqraadiya ayaa iyagu ka khudbadeeyey magaalada lagu magacaabo Philadelphia ee gobolka Pennsylvania, waxayna u sheegeen taageerayaasha xisbiga Dimuqraadigu inay dadaal muujiyaan oo ay dibadda u soo baxaan, codkoodana ay dhiibtaan si ay baaqi ugu sii ahaadaan Dimuqraadigu labada aqal ee markaas Kongareesku uu ka kooban yahay. Qorshaha la wadaa waxa uu yahay in afti loo qaado 435 kursi oo ah Golaha wakiilada ee waddanka Maraykanka kongareeskiisa iyo 35-ta senadka, taas oo cidda heshaa ay noqoto cidda aqlabiyada buuxda markaa heli doonta. Iminka xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweynahooda kursiga ku fadhiya Joe Biden ayaa labada aqalba aqlabiyadda buuxda haysta, laakiin marka la fiiriyo saadaalo la samaynayo ayaa loo arkaa inay aqalka wakiilada lumin karaan Dimuqraadigu, laakiin weli arrintaasi lama hubo. Joe Biden iyo Barack Obama waxay u sheegeen dadkooda in la taageero labada shakhsi ee gobolka Pennsylvania, oo nina uu u tartamayo dhinaca senadka, ninka kalena uu u tartamayo inuu governor ama guddoomiye ka noqdo gobolka Pennsylvania. Ninka lagu magacaabo John Fetterman oo isagu 53 jira ayaa xisbiga Dimuqraadiga uga sharxan gobolka Pennsylvania. Ninka kale ee isagana lagu magacaabo Shapiro waxa uu u sharxan yahay governor ama guddoomiye inuu ka noqdo gobolka Pennsylvania, iyadoo Barack Obama iyo Joe Biden labaduba ay mar qura yimaadeen, taasoo aan cusbayn marka la fiiriyo, laakiin inta badan dadku ay u arkeen in hogaamiyaal labaahi hadday isugu yimaadaan meel ay tahay macnaheedu dadku inay warka dhegaystaan, tallaabooyin madaysanna ay ka qaataan. Magaalo iyaduna 402 kilomitir dhinaca galbeedka ka xigta Philadelphia ayaa waxaa joogay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo isaguna u ololeynaya sidii xisbiga Republicanku uu guusha uga heli lahaa gobolka Pennsylvania doorashada kala barka ee 8-da bisha ee Talaadada dhici doonta. Waxaa sharxan ninka lagu magacaabo Doctor Mehmet Oz oo loo arko inuu yahay nin cadcad marka la fiiriyo doorashada halkaa ka dhici doonta. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa doorashadiisii la doortay 2016-kii guushii ka dhacday Republicanka ee Pennsylvania ay tahay in loo tirinayo ta uu ku tegey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu madaxweyne ku noqday 2016. Marka haddaba la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey, ololayaal xoog leh ayaa jiray waddanka Maraykanka, taasoo madaxweyne Joe Biden uu u sheegay Dimuqraadiga iyo guud ahaanba reer Maraykan codkooda inay dhiibtaan, islamarkaasina uu sheegay uuna digay in la aqbalo natiijooyinka 8-da bisha Novembar ee doorashooyinka oo aan la diidin haddii ay tahay labada xisbi ciddii guulaysatay ciddii laga guulaystay intaba. Wararku waxay sheegayaan guud ahaanba in loo arko dadka Maraykanka markii ugu horreysay doorashadii ugu dambeysay ee Novembar 2020 inay si aad iyo aada u soo baxeen, taasoo laga fahmi karay siday u kala guulaysteen madaxweyne Donald J Trump oo laga guulaystay xilliga 2020 iyo Joe Biden oo isaguna guulaystay. Tira ahaan marka la fiiriyo 9 milyuun oo cod ayuu dheeraa madaxweyne Joe Biden Donald J Trump markii laysdoortay 2020-kii. Waxaa la filayaa shirka iminka iyo doorashada soo socota kadib in loo maleeyo Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanku, inuu mar kale ka dhawaajiyo inuu diyaar u yahay inuu noqdo ninka ay soo xulan doonaan xisbiga Republicanka doorashada 2024-ka ee waddanka Maraykanka. Waddanka Talyaaniga ayaa xisbiga isagu talada qabtay haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni waxay horey u sheegtay inay ku dadaali doonto siday u xakamayn lahayd dadka soo galootiga ah ee ka imanaya waqooyiga qaaradda Afrika iyo meelo kaleba. Arrintan iyada ah ayaa markay jagada qabatay ay ku dhaqaaqday, iyadoo iminka la sheegayo afar markab inay hoganayaan dhinaca badda Mediterraneanka oo loo diiday inay soo galaan badaha marka la fiiriyo iyo dekadaha waddanka Talyaaniga. Markab ayaa jira ay iska leedahay sharikad dhinaca gargaarka ah oo isaga la ogolaaday dad ka tirsan in ay soo galaan gudaha, dadkaas oo loo arkaya xaalado kala duwan inay la soo gudboonaadeen, laakiin 35 rag ah oo qaangaara loo diiday inay soo galaan, oo taasi macnaheedu uu yahay Giorgia Meloni, haweeneyda lagu magacaabay ra-iisul wasaaradda Talyaanigu, inay go-aankeedii dhaqangalkiisa ay bilowday. Arrintan iyada ah ayaa waxaa loo tirinayaa in dad aada u fara badani ay sanadkan oo qura soo galeen dalka Talyaaniga, kuwaasi oo ka yimid waqooyiga qaaradda Afrika, taasi oo la sheegay inay tiradoodu dhan tahay ilaa iminka oo bishii 11aad lagu jiro 2022 85,000 oo ruux inay xuduudaha amaba dhinaca dekadaha dalka Talyaaniga ay ka soo galeen qaaradda Yurub. Arrintan ayaa dowladda Talyaaniga haweeneydani waxaa loo arkaa inay tahay mid diidan iyadu in dadku ay si aan sharci ahayn kusoo galaan dalkeeda, taas oo ay ku gashay ololaheedii doorashada markii la isu diyaarinayay in hoggaanka dalkaasi la qabto. Iyada oo ah xisbiga Walaalaha ee dalka Talyaaniga ka socota ayaa haddana isbahaysi waxay la yeelatay xisbiyo kala duwan oo dalka Talyaaniga ah, laakiin dhammaantood ay ka midaysan yihiin arrinka ku saabsan in dadka soo galootiga laga hortago. Giorgia Meloni oo waraysi lala yeeshay waxay sheegtay markab kasta oo dad sida inuu isagu mas-uul ka yahay, iyadoo weliba maraakiibtan ee dhinaca gargaarka qaarkood ay calanka Jarmalka wataan, oo ay sheegtay cid kasta oo maraakiibtaas iska leh in markaas lala xisaabtamo.
Marka la fiiriyo waddanka Hindiya, waxa uu ka mid yahay waddamadii ku jiri jiray mustacmaradda dalka Ingiriiska. 100 sannadood ayaa Ingiriisku gumaysanaya dalka Hindiya oo ku yaalla qaaradda Eshiya, intii u dhexaysay 1848-dii ilaa 1947-dii. Waxaa haddaba geeriyooday maalmo ka hor ninkii ugu horreeyay dalka Hindiya, Hindiya markay xorriyaddeeda qaadatay, ee isagoo cod si dimuqraadiya u dhiibta. Shayaan Saran Negi ayaa lagu magacaabi jiray. 105 sano ayuu ku geeriyooday maalmo ka hor. Waxa uu ahaa nin isagu macallina, laakiin howlgab noqday. Marka laga bilaabo sanadkii 1951-dii oo doorashadii ugu horreysay la qabtay, laakiin 5 bilood lasoo hormariyey, oo ay ahayd doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadiya Hindiya in laga qabto 1952-dii, ayaa 5 bilood lasoo hormariyay, iyadoo laga cabsi qabay markaas qababo xoogle iyo baraf inuu da'o. Waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee codkiisa si dimuqraadiya u dhiibta taariikhda dalkaasi Hindiya, sida ay sheegayso. Wixii markaa ka dambeeyey wuxuu ahaa nin si joogtaa codkiisa u dhiibanayay tan iyo maalinka maanta ah, iyadoo laakiin maalmo ka hor uu dhinaca boostada codka ku dhiibtay isagoo xanuunsanaa oo aan goobta tegi karin, siina hormariyey codbixintiisa, kadibna geeriyooday. Sanadkaas isaga ee 1951-dii doorashadii ugu horreysay ee sida dimuqraadiga dalka Hindiya uga dhacday waxaa ku guulaystay xisbigii Indian National Congress, waxaana noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo si dimuqraadiya loo doorto Jawaharlal Nehru, oo isagu taariikh weyn ku lahaa guud ahaanba dalkaasi Hindiya. Waddanka Hindiya waa dalka labaad ee ugu dadka badan marka la fiiriyo dunida, tan iyo wixii markaa ka dambeeyana ahaa dal si joogtaa doorashooyinku ay uga dhacayeen. Ra-iisul wasaaraha iminka ee Narendra Modi ayaa isagu tacsi u diray ninkaasi geeriyooday, waxaana uu sheegay dowladdu inay qiimeynayso magac ahaan iyo in taariikhdu ay xusto. Ninka geeriyooday ee Negi lagu magacaabo, ee ah ninkii ugu horreeyey ee doorasho xora codkiisa ka dhiibta dalka Hindiya, mar walba dhallinyarada reer Hindiya wuxuu u sheegi jiray in ay qaataan tallaabooyin adag oo ay codkooda dhiibtaan, dibaddana ay usoo baxaan. Ololo ballaaran ayuu qaaday 2014-kii, isagoo u muujinaya guud ahaanba dhallinyarada reer Hindiya in codkooda uu tirsan yahay oo ay laga maarmaan tahay inay ku xisaabtamaan. Waddanka Spain oo ka mid a waddamada ku yaala qaaradda Yurub ayaa ciidamadooda sida gaarka u tababaran ee la dagaalama mukhaadaraadku waxay gacanta ku dhigeen 32 tan oo ah mukhaadaraad kala duwan, kadib markii ay weerare ku qaadeen meelo kala duwan ee dalkaasi Spain ka tirsan. Waxay shaaca ka qaadeen 32 tan inay tahay tiro aada u badan marka la fiiriyo, iyadoo dhinaca kale ay ku sheegeen culayskeedu inuu la egyahay shan maroodi oo ka mid a maroodiyaasha laga dhaqdo amaba ku yaalla amaba jooga aan idhaahdo ee qaaradda Afrika. Suuqa marka la fiiriyo 32-da tan ee xashiishkaahi waxa ay ka joogaan 57 milyan oo ah lacagta Maraykanka. Marka haddaba la fiiriyo dadka lagu qabtay waa sagaal nin iyo 11 haweena, waxaana la sheegay inay marxalado kala duwan soo marsiiyaan. Marka hore ayay midhaha iibiyaan, kadibna way beeraan, kadibna way qallajiyaan, kadibna way baakadeeyaan oo way diyaariyaan, kadibna dunida ayay usoo daabulaan sida qaaradda Yurub. Waa tiradii ugu badnayd ama culayskii ugu badnaa ee xashiisha, 32 tan oo xashiisha markii ugu horreysay lagu qabto waddankaasi Spain. Ugu dambaystiina, diyaarad ka mida kuwa rakaabka oo Tanzania laga leeyahay ayaa waxay ku dhacday harada lagu magacaabo Victoria. Waxay kasoo kicitintay magaalada Daarasalaam oo ah magaalo weyn oo ku taalla waddanka Tanzania, waxaana ay ku socotay halka leyga Victoria aan ka fogeyn ee lagu magacaabo Bukoba. 43 rakaaba ayay diyaaraddaasi siday. 26 ka mid a ayaa laga soo badbaadiyey, intii kalena howl ayaa lagu maqnaa ku saabsan qaabkii loo badbaadin lahaa, iyadoo dadku ay ku xanimeen gudaha diyaaradda. Labada duuliye ee diyaaraddu labaduba dadka badbaaday ayay ka tirsan yihiin, sida ay sheegeen qolyaha iyagu dadaalada arrintaasi u waday. Saamiya Xasan oo ah madaxweynaha waddankaasi Tanzania ayaa tacsi u dirtay guud ahaanba dadka ay saameynta ku yeelatay dhibaatada dhacday iyo diyaaraddu. Sharikadda diyaaraddu waxay ahayd sharikad u dhexaysa Tanzania iyo Kenya oo duulimaad samaysa haddii ay tahay gudaha dalka Tanzania iyo haddii ay tahay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Wararkii oo ah kuwii ugu dambeeyey inta iminka adduunyada laga hadalhayo ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ayaa idiin soo gudbinayay. Ismaynaan dhaafin, kalama tegin. Tan iyo kulan dambe biidn illahi kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.